Noocyada sixirku dabcan way badan yihiin. Marka bal si guud imise nooc oo sixir ah ayaa jira inta aad ka war haysaan aad ogtihiin?
Marka dadka inta badan waxa kaloo lagu gartaa qofka sixran had iyo jeer waa qof dadka ka dhex baxa, waa qof aan nadaafadiisa aan markaa ku dadaalin, waa qof hamiga shaqadu uu markaa ka baxo oo inuu shaqaysto ama inuu wax qabsado hamigaa ma laha, waa qof markaa dayacan, waa qof had iyo jeer habeenkii ku riyooda riyooyin xunxun.
Marka tusaale ahaan sixirka la samaynayo, dabcan waxaa jira saad sheegtay in jin la adeegsanayo oo jinkaasi uu dhibaatadan dee geysanayo, laakiin waxyaabaha had iyo jeeraale sixirka lagu sameeyo ee la kala furfuro, ee marka lasoo saaro la kala furfuro, ee timaha iyo cidiyaha iyo waxyaalaha la midka ah ee la gunguntay ay ka mid yihiin, sidee loo sameeyaa waxyaabahaasoo kale?
Nacam.
Ma qofku marka uu saaxirkaa samaynaya mise jinkaa samaynaya? Maxay waxaan ka dawo macnay ka maxay macnay ka?
Gabadh ayaa waxaa lagu sixray 10,000 oo laan ah oo loo soo diray ayaa lagu sixray. Gabadhii waxaan weydiiyey markii aan qur-aankii ku akhriyey, jin baa ka dhex hadlay, wuxuu ihi waxaan ku sixray taleefankeeda ayaan lacag baan u soo diray.
Arrinkaa dhagartaa sidaa u dhibta badan ee aynu ka warrantay ee aad faahfaahinta faraha badan ka bixisay, waxyaabaha layskaga ilaalin karo ee qofka u noqon kara ka hortag maxaa ka mid ah haddaad dadka u sheegto?
iPhone baa la sitaa oo nooca ugu dambeeyey.
Qofka Muuqaalkiisii aad Maraykan soo jooga wada hadlaysaan si toos.
Marka qolooyinkan sixirka inta badan sameeya, sixirka way tadawuriyaan ama horumar bay ku sameeyaan. Weliba waxay isku qolooyin sixirka gaaladu ay sameeyaan tiknolojiyaddu ku xidhay, lambarkiisaa la helayaa, lambarkiisaa wax lagu akhriyayaa, kadibna qofki waa lala soo hadlayaa, waxaa la odhanaya ma hebel baa tahay, waxaa la rabaa kelimatu nacam ama yes inuu idhahdo ama ha. Waxaa lagu xidhayaa sixirka lambarka iyo marka haabaa lagu xidhaya, ma hebel baa? Haa, qofkaasi Qofkaas waa sixran.
Sixran.
Hadda imaka intaan si toos ah shaqadan u hayay oo 10 sano oon si toos ah aan markaa aan u dhex galay. Waan wadi jiray 10 sano ka hor oo dadka guryahan ugu tegi jiray, laakiin marka waxaan samaystay meel markiis ah oo dadku ay igu yimaadaan. Intaa hadda aan furtay markiiska Hargeysa ku yaalla, xaafadda October buu ku yaalla.
Hargeysa ku taalla?
Waa markiis Sheekh Rashiid ayaa la yidhahdaa. 10 sano ku yaalla, waa la wada yaqaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanaya, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku waraysan doonno haddii Eebba idmo Sheekh Cabdirashiid Xasan Cabdilaahi oo ka mid ah culimmada reer Somaliland, gaar ahaana si gaar ah ugu takhasusay daaweynta cudurrada nafsaaniga ah ee ku dhaca dadka, cudurradaasi oo ay ka mid yihiin sixirka, jinka iyo waxyaabaha kale ee la xidhiidha. Sheekh Cabdirashiid barnaamijkani aanu ka qabanayno waxa uu ka mid noqon doonaa barnaamijyo taxana ah oo la xidhiidha arrimahaasi aanu ku lafaguri doonno haddii Eebba noo saamaxo, oo uu ka mid yahay sixirku. Barnaamijkeennan koowaadna waxa aynu si gaar ah isugu dultaagi doonnaa sixirka iyo waxyaabaha la xidhiidha. Sheekh Cabdirashiid, ku soo dhowow marka ugu horeysa Maal TV, waa ku soo dhoweynayaa. Bal marka ugu horeysa su-aashayda koowaad haddii aan ku weydiiyo, dad badani waxaa laga yaabaa inaanay wax badan ka ogeyn sixirka. Bal marka ugu horeysa sixirku muxuu yahay?
Baarak Allah fiik wajazaaka Allahu khayran. Waan dhowahay, aad baanan idin salaamayaa. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, dadkuna aad ugu baahan yihiin. Horta xanuunada sidaad ka dhawaajisay, xanuunada ruuxda ku dhaca ama xanuunada nafta ku dhaca way badan yihiin, laakiin kuwa ugu muhiimsan baynu sheegi doonaa biidn illahi tacaala. Xanuunada waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan xanuunka aynu rabno caawa inaynu ka hadalno biidn illahi tacaala, oo ah markaa xanuunka sixirka. Xanuunka sixir markaynu leenahay waa magac guud wey, laakiin uu ka guda ballaadhan yahay. Oo sixir waa macno guud, waxaa hoos imanaya noocyo Sixirku uu leeyahay oo fara badan. Marka sixir marka aynu ka hadlayno waa shay xaqiiqadii ka fog. Marka sixir la leeyahy waa shay xaqiiqada ka fog. Matalan, marka sixirka la tacriifinayo ama la qeexayo, waxaa la yidhaahdaa waa wax waa ismoodsiis. Matalan, qofku wuxuu leeyahay keliyahay xanuunaya, xanuunka keliyaha ka hayaana waa sixir. Haddii kombyuutar la mariyo oo ama kaadi laga qaado, keliyihiisu negative bay noqonayaano, xanuun lagama helayo. Marka waa ismoodsiis, wuxuu qofku moodaya inay keliyu xanuunayaan, waxaana sababay sixirka loo sameeyey. Marka isagoo oo faahfaahsanna biidni illaahi tacaala waynu ka hadli doonaa.
Haddii aan kusii soconno, Sheekh Cabdirashiid, sixirka sidiisaba, maadaama aynu dad islaama nahay, shareecadeenna islaamku maxay ka qabtaa marka hore?
Sharciga islaamku wuxuu ka qabaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay oo qur'aanka ah. Meelahaynu u noqonnaa waa kitaabka iyo sunnaha nebiga sala allahu caleyh wasalam. Laba marjic baynu leenahay. Maraajicda aynu u noqonno ee aynu diinteenna iyo sharcigeenna aynu ka qaadanaa waa kitaabka iyo sunnaha rasuulka sala allah alay wasalam.
Sala allahu alay wasalam.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sixirka wuxuu ku sheegay inuu yahay kufri iyo gaalnimo, waxaana daliil u ah aayadda ku jirta markaa suuratu Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waattabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay waxay markaa raaceen shayaadiintii wakhtigii Nebi Sulaymaan markaa joogay, sixirkay raaceen. Markaasaa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay inaanu Sulaymaan gaaloobin, laakiin shayaadiintu ay gaaloobeen. Waxaa la isweydiiyey, maxay ku gaaloobeen? Sixirka dadka ay baraayeen iyo sixirkay barteen ayay ku gaaloobeen. Marka xukunkiisu waa gaalnimo wey.
Maadaama uu gaalnimo yahay sixirka, qofka saaxirka ah ee sixirka sameeya iyo qofka ku qancay in uu u sameeyo ee saaxirka u tegey, xukunkoodu haddii lagu helo sharciyan muxuu noqonayaa?
Bismillah, alxamdulilaah. Waa su'aal aad iyo aad u qiimo badan. Horta haddaan halkaa ku yaro noqdo, sixirku ama qofkan markaa saaxirka ah ee markaa loo tegayo iyo qofka u tegaya, markaynu halkaa ka eegno, sixirku arkaan buu leeyahy, sida salaadu arkaan ay u leedahay oo weyse qaadashadu ay arkaan u leedahay.
Tiirar uu ku taagan yahay.
Waka Tiirar, waka, baaraka Allah fiik, tiirar buu leeyahy. Tiirarka waxa weeyaan, saaxirku waa tiir, sixirku samaynayaana waa tiir, qofka u tegayna waa tiir, jimanka uu adeegsanayaana waa tiir. Afartaa rukni buu sixirku ku taagan yahay sidiisaba. Marka waxaan u soo noqonayaa xukunka qofka saaxirka ah iyo qofka u tegey, sharciga islaamku muxuu ka qaba, xukunkoodu muxuu noqonaya? Horta culimmadu waxay dhahdaan qofka saaxirka ah, macnaha muttafaq waxa lagu yahay oo culimmadu ay isku waafaqsantay, qofka saaxirka ah ee dadka sixra inuu yahay kaafirun billahi alcadiim, qof Qof Ilaahay ka gaaloobay oo kufr iyo gaalnimo ku dhacay.
Ilaahay ka gaaloobay.
Qofkan saaxirka u tegaya labay u kala qaada. Hadduu qofkani jahli kaga sugan yahay oo inuu sixirku gaalnimo uu yahay aanu ogeyn, culimmadu ma gaalaysiiyaan. Laakiin hadduu og yahay inuu kufri yahay oo gaalnimo uu yahay, uu ku gaaloobaya.
Qofka la sixray tusaale ahaan, waxyaabaha qofka sixran lagu ogaan karo ee astaamaha ah ee ka soo shaacbixi kara oo lagu garan karo, culimmadu ay ku garan karto, ee lagu fahmi karo qofkaasi inuu sixran yahay, maxaa ka mid ah?
Waa su'aal aad iyo aad u fiican. Waxa weeyaan qofka masxuurka ah ee la sixray wuxuu leeyahay calaamaad iyo astaamo markaa lagu garanayo inuu sixran yahay, oo dee qofka aqoon u leh ama cilmigan barta u garan kara. Waxaynu ognahay qofka dhakhtarka ah markuu qofka beeshanka ah uu markaa xanuun ka baarayo, dee laab buu mariya, mukhtabar buu mariyaa, dhiigabaa laga qaadaa, kaadaa laga qaadaa, kombyuutar baa la saaraa, kadibna resultiga iyo natiijada soo baxda, kadibna xanuunkii hayay buu dhakhtarku sheegaa, kadibna dawada munaasibka u Abuu u qora. Annaguna sidaasoo kale un baanu nahay haddaanu nahay qolooyinka mucaalijiinta ah ee markaa dadka qur'aanka iyo markaa sunnaha rasuulka ku tabiiba iyo mudaawaadka acshaabta. Qofka waxaanu astaamaha waxyaabaanu ku garanna. Horta qofka marka ugu horeysa Calaamadaha waxaanu ku ogaan karnaa in qofka Qur'aan la saaro. Qofka Qur-aanka marka lagu akhriyo, waxaa noo soo baxa sixirka qofkan la sixray noocuu yahay. Matalan, haddii qofka sixirka la sixray uu yahay sixir uu cabbay ama sixir cunto loogu daray, ilan sixirku noocyuu leeyahay. Waxaan qofka matalan haddii cunto loogu daray, markaad aayaadka ku akhrido sixirka, hunqaaca qabanaysa, yalaaluga qabanaysa, uu soo hunqaacaya. Matalan qofka isaga gabadha ninkeedii markaa laga sixray ama ninka xaaskiisii laga sixray ee la rabaa in tafriiq lagu sameeyo oo la kala fogeeyo, la kala kaxeeyo, marka aayaadka tafriiq lagu akhriyo, matalan yufariquuna bihi bayna almari wa zawji, aayadda markaad ku akhrido, qofkii u qaylinaya, jinkii khaadimka ahaa ee loo adeegsaday sixirka loo soo dhiibay ba ka dhex hadlaya. Marka wuxuu odhanayaa: "Aayaddaa sheekhow iga jooji, sixru tafriiq baan ahay oo ninkeedan ku diray, waxaan rabaa iyada iyo ninkeedu inay marka ay kala tagaan baan rabaa, oo inaan qoyska muslimka ah inaan burburiya, inuu burburaan rabaa," saasuu odhanaya. Marka dadka inta badan waxa kaloo lagu gartaa qofka sixran had iyo jeer waa qof dadka ka dhex baxa, waa qof aan nadaafadiisa aan markaa ku dadaalin, waa qof hamiga shaqadu uu markaa ka baxo oo inuu shaqaysto ama inuu wax qabsado hamigaa ma laha, waa qof markaa dayacan, waa qof had iyo jeer habeenkii ku riyooda riyooyin xunxun oo marka aad weydiiso ka odhanaya: "Habeenkii waxaan ku riyooda anoo buur ka dhacaya, anoo la eryanayo, anoo rafaadsan, anoo cunto lay siinayo, anoo wax laygu qasbaayo." Waa dadka markaa sixirka markaa loo sameeyey calaamadaha markaa kasoo daahira ee markaa kasoo muuqda. Marka calaamaadka sixirka lagu gartaa way badan yihin, laakiin waxaa garan kara uun qof shaqadan ku jira ayuunbaa wuxuu kala saari karaa xanuunada, calaamadaha isha lagu garto iyo calaamadaha xasadka lagu garto iyo kuwa sixirka lagu garto. Way isku ekaan karaan mararka qaarkood, laakiin qofku waa inuu yahay qof mutakhasis ah oo waxaan garanaya, oo sixirkiina garanaya, ishiina garanaya, xasadkiina garanaya calaamaadkooda.
Waa tahay. Si guud sixirka dabcan wuu noocyo badan yahay, oo sidaa aad ka dhawaajisay waxaa ka mid a in qoys lagu burburiyo oo ninkii iyo xaaskiisii lagu kala kaxeeyo. Waxaa ka mid a in qofka ganacsigiisii iyo magaranaysaa shaqadiisii oo kale lagu burburiyo. Noocyada sixirku dabcan way badan yihiin. Marka bal si guud imise nooc oo sixir ah ayaa jira inta aad ka war haysaan aad ogtihiin?
Bismillah, alxamdulilah. Horta sidaad sheegtay, sixirku uu noocyo badan yahay, laakiin waxaan kuu sheegi wakhtiga oo inagu yar qaybo kooban oo haddayn doono xalqadaha dambe biidni illaahi tacaala ayaynu inta ay kuwa kale u dhigan doonaa. Matalan sixirka lala sixru tafriiq uu jira. Sixru tafriiq sida ka muuqata haddaynu af Soomaali ku macnayna, tafriiq waa kala kaxayn wey. Macnaha yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji, waxay ku kala kaxaynayaan ninka iyo xaaskiisa ku kala kaxaynayaan. Markaa qaababku u dhacaa waxay noqdaan, matalan ninkii gabadhiibaa looga dhigayaa qof markaa fool xun, ama gabadhiibaa raa'ixa kariiha, ur xunbaa markaa ka soo uraysa. Oo isagu ma dareem, dadka kale kama dareemayaan. So guriga markuu soo galo wuxuu leeyahay gabadhu waa uraysa. Markuu guriga soo galo wuxuu leeyahay gabadhu niyo waa dhibsanaya, waa macnaha waa fool xunta. Waxa weeyaan markii hore uu guursaday gabadh qurux badan bay ahayd, uu ku qanacsanaa, laakiin markii waxaan loo sameeyey gabadhii way la fool xumaatay. Gabadhii waxay noqotay qof aan macnaha aan cajabinaynin oo mandarkeeda iyo muuqaalkeeda aanu ku qancaynin. Waxay noqotay gabadh udgoon aan lahayn oo macnaha aan ur fiican aanay ka soo uraynin. Waa waxyaabaha jinku saaxirku markaa jinka usoo dhiibay labadan qof inuu markaa isnacsiiyo. Oo bilcagsi nin gabadhana ninka wuxuu u tusi karaa inuu ninku fool xun yahay ama ninku uu markaa raa'ixa kariiha ay ka soo urayso. Oo gabadh waxay ku leedahay inta ninku guriga ka maqan yahay habi baanahay, mar allaaliya markuu guriga yimaadana cadha ay gelaysa iyo dabeecad xumo iyo diiqad, oo maqsinka hurdada waan ka tegaya, ka fadhigan seexanaya. Waa sixirka calaamadaha lagu garto tafriiqa. Waxaa kaloo lagu gartaa gabadha in timo ka daataan. Waxaa kaloo lagu gartaa gabadhu inay ninka mucaamalada Ilaahay subxaana watacala mucaamalada jinsiga inay diido, oo ninka ay tiraa markaa waxa weyan kuuma soo dhawaanayo, oo ay tagto fadhigo iska seexato, ciyaalkeeda iska dhex seexato, oo ninku laga yaabo bilo dhan inaanu xaaskiisa aanu arag, oo kadibna reerka problem family oo qoysku sidaa ku burburo. Waa sixru tafriiq. Waana inta uu shaydaanku rabo ama saaxirku rabo labadan qof in gurigoodu baaba'o oo ay sidaa ku kala tagaan. Waxaa kaloo jira, haddaan markaa kuu sheego, nooc la dhaha sixru tacdiil. Kan aan hore aynu tilmaanay waa tafriiq, kani waa tacdiil.
Matalan qofkii shaqadii baa laga cadilaya, qofku CV buu xaraynaya, shaquu doonaya inuu markaa doonto shaqadaas.
Miduu hayay buu ka tegayaa.
Shaqadii uma soo baxayso. Horta shaqadii umaba soo baxayso, waxbuu xaraynaya, wuxuunbaa si ka noqonaya. Ninka cilmi buu leeyahy, aqoon buu leeyahy, dad badan oo uu ka leefal sarreeyo oo uu ka aqoon badan yahay markiiba waa la qaadanaya. Isagoo imtixaankii baasay baan ayaan la qaadanaynin, waayo sixru tacdiil baa ku xidhan. Xataa qofkan shaqada.
Anagu taa waxaynu u naqaanaa in tusaale ahaan calaf oo kale aynu u naqaanaa, ma sixirkan waa soo gelaya badada?
Sixirkuu soo gala, calafku waa halkiisa oo wixii nasiib ah ama qofka wixii laki ah Ilaahi subxaana watacaala u qoray uu helaya. Laakiin waxaa jira waxyaaba dee markaa khayrulcaadiya oo caadigii ka baxsan. Matalan qofkii waa qof dadaalaya, shaqadiibuu doonanaya, haddana shaqadii uma soo baxayso. Waxaa kaloo dhici karta qofkii inaanu shaqaba doonanaynin oo uu gurigiisun uu joogu leeyahay.
oo leysi noqonaya,
Marka hore maxaad u shaqayn weyday? Waan doonan doonaa, waan waxbaan xarayn doonaa. Macnaha hididiilo.
Marka Kudhicii buuna yeelanaya.
Kudhic kudhac baanu lahayn. Marka kaasoo kalena tacdiil baa la idhahdaa.
Dadkiina ma hortegayo.
Dadkiina ma horteg. Waxaa la dhici karta qofku inuu dukaan haysto. Waxaa laga yaabaa kastamarkii iyo shaqa dadkii wax ka iibsanayay ee markaa macmiilka u noqon lahaa in laga cadilo oo dadku ay u arkaanba nin xun, oo dadkii hareerihiisa joogay, dadku wax ka iibsan lahaaba ay nacaan. Sixirkan meesha lagu aasay ayaa loogu talagalay in aan dukaankiisa aan waxba laga iibsan.
Darteed. Ama isaga laftiisuba uu dadkii
Ama isaga laftiisiiba dabeecaddiisii la xumeeyo oo dadkii kastamarka halkuu ka soo dhoweyn lahaa hadalla deeqaaf ah ama hadal fogeynaya Inuu kula kaco.
uu kula kacay. Marka tusaale ahaan sixirka la samaynayo, dabcan waxaa jira saad sheegtay in jin la adeegsanayo oo jinkaasi uu dhibaatadan dee geysanayo, laakiin waxyaabaha had iyo jeeraale sixirka lagu sameeyo ee la kala furfuro, ee marka lasoo saaro la kala furfuro, ee timaha iyo cidiyaha iyo waxyaalaha la midka ah ee la gunguntay ay ka mid yihiin, sidee loo sameeyaa waxyaabahaasoo kale?
Nacam.
Ma qofku marka uu saaxirkaa samaynaya mise jinkaa samaynaya? Maxay waxaan ka dawo macnay ka maxay macna ka yihiin?
Horta waynagii tilmaannay oo waxaynu nidhi marka sixir laga hadlaayo afar rukni ama afar tiir buu ku taagay.
Waa sax.
Tiir waa saaxirka, tiirna waa aaladan iyo maadadan uu markaa sixirka ka samaynayo, tiirna waa qofkan u tegey ee raba qofka inuu sixiro ee lacagta bixiya, lacagta laga qaatay. Ruknina waa jinkii waxaan markaa qofka la sixraayo u geynayay. Marka hadda waxaa su-aashaad weydiisay waxay ku saabsan tahay maadada sixirka laga samaynayo. Maadada sixirka laga samaynayo 90% waxaa ka qayb qaata jinka, 10%na waxaa ka qayb qaata saaxirka. Saaxirku isagu usoo diyaarinaya, laakiin waxaan guntaaya ee wax ku tufaaya ama dalaasimta iyo markaa xuruufta shaydaaniga ah ee marka ama rumuusta uu shaydaanku markaa waxa weyn isticmaalayo, isaga ayaa waxaan ku tufaaya.
Rumuusta marka waxa weeye waa waxyaalahan.
Waa waxyaaba uu qorayo, waa dalsam, waa dalaasim baa la idhaahdaa. Af Soomaali waxaa la odhan karaa qardhaas.
Waa waxyaalihii shaxda ahaa.
Waa waxyaaba shax ah oo aanad garanayn adigu. Haddaad aragto aad moodayso wax ciyaal iska qorqoreen, wax ciyaalku ay ku ciyaarayaanoo wax farbarasho ah baad moodaysaa.
Laakiin saaxirka macnaa ugu fadhiya.
Laakiin saaxirka macnaa ugu fadhidaayo waa luqadda uu kula hadlayo jinka, waa luqadda ay isku fahmayaan. Qofkan tacdiil ku samee, qofkan guurka tafriiq kaga samee, qofkan cudur iyo xanuun markaa ku samee, qofkan guurka ka hor istaag. Rumuus iyo dalaasim oo luqo ay markaa labada markaa jinka iyo saaxirku ay isku fahmayaan weeye. Marka 90% jinka isticmaala, 10%na saaxirka isticmaala. Saaxirku waxba ma samayn kara haddaanu jinku aanu hawsha aanu kala qayb qaadan.
Qofka sixirka loo qabanayo ama la sixrayo, waxyaalo looga baahan yahay oo ay tahay in la helo, sida timihiisa oo kale iyo cidiyihiisa oo kale iyo waxyaabaha la midka ah ama dhididkiisa oo kale iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah oo isaga looga baahan yahay qofkan la waxyeelaynaya, ma jiraan?
Haa, saaxirku wuxuu isticmaalaa waxyaabo dhowr ah, dhowr nooc buu wax u sixraa. Qaab wuxuu u sixraa qofka, wuxuu odhanayaa: "Waxaan rabaa qofkan aad rabta inaan kuu sixro magaciisa iyo magaca hooyadii." Oo kaasi kama doono inta badan dhidid iyo maro uu xidhnaa ama timo oo kale kama doono. Ee muxuu ka doonaa? Qofkan magaciisa iyo magaca hooyadii. Marka magaciisii iyo magacii hooyadii buu sixirkii ku samaynaya. Marka had iyo jeer haddaad aragto qof markaa sheekh sheeganaya oo markaad u tagto ku odhanaya "Magacaaga ii sheeg iyo magaca hooyada", waa saaxir. Wuxuu ku shaqaystaa cilmulfalag, waa cilmiga la cilmulfalag ama cilmu nujuum ama cilmu talaasim ama cilmu rumuus.
Ayuu ku shaqaystaa. Marka magacaagii
Oo sidii qof dembiile ah oo kale had iyo jeer maxkamad ama boliis taagan oo kale in hebla iyo hebel hebel.
Kaa sida marka qofka OB-ga la gelinayo oo kale, dee Magaciisa iyo magaca hooyada, ka aabihii lama weydiiyo.
gelinayo.
Waa dariiqa shaydaaniya, shaydaanka isticmaala. Waxay dhahdaan culimmadu, maxaa sababay in shaydaanku xagga hooyada nasabka uu ka soo galo? Waxaa la yidhi gabadhunba ogaan karta ilmahan in iyadu dhashay, laakiin aabbuhu ma ogaan karo inuu ilmahan isagu dhalay, kuma dhaaran karo.
Waa hubantidii markaa.
Waa hubintidii, waa in la hubo in qofkan dheecaankiisa iyo dhiiggiisu yahay. Marka had iyo jeer waxay isticmaalaan magaca hooyada iyo magacaaga iyo magaca hooyada. Waxaa kaloo isticmaalaan qofka dhididkiisa, mara uu ku dhididay, qofka timihiisa, qofka wax markaa jirkiisa taabtay oo kale, cidiyihiisa oo kale way adeegsadaan. Weliba sixirada noocyada ugu daran ee ugu khatarta badan, qofka geeri markaa u sababi kara, waxaa ka mid a sixirka nooca la yidhaha sixrul ma'kuul, qofku inuu cuno ama uu cabo.
Marka waa ka ugu khatarta badan.
Waa ka ugu khatarta badan.
In qofkaasi wax la cabsiiyo wax la
ama ama inuu waasho ama inuu dhinto ama inuu sarataan ama kansar ku dhaco ama keliyu istaagaan.
Marka
Xanuunada khatarta qofkan la raba in lagu dilo Waa kala cabsiiyey ama cunto loogu daray.
waa kuwa la cabsiiyey. Had iyo jeer waxaynu aragnaa in dad ay yidhaahdaan aswaaqda ama suuqyada markay marayaan oo kale, waa lay taabtay, waa la iskala garan waayey, qof baa isalaamay, sibaan noqday, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Iyaga laftigoodu ma sixirkay la xidhiidhaan mise waa qofku wax kale uu soo gudbiyey?
Waa sidaad sheegtay, waa sixir. Waxyaabahaas waa sixir, sixru lamsi baa laydhaha.
Waa taabasho.
Waa sixirka taabashada, waa sixir taj ah, waa taabasho. Kan ku taabanaya gacantiisa waxbuu kusoo akhri ama wuxuu kusoo akhriyay wax la yidhaha tacwiidaat ama dalaasim iyo xuruuf buu ku qoray, waxbaa ku qoran gacantiisa. Waxaa shaydaan baa la socda, khaadimkii sixirka ayaa markaa gacantiisa ku labahan. Matalan qofkan wuxuu rabaa inuu ateenka ka rido ama qofkan maskaxdiisu ama inuu qofku is ilaabo, qofkii oo lacagtiisii la qaadanayo oo jeebkiisi gacanta la gelinayo, qofkii hantidiisii lagu hor qaadanayo ayaan dareen yeelanayn.
Way is ogeynba.
Oon isogeyn. Marka kaa waxa la dhahaa waa sixrun mu'aqat, waa sixri waqtiyeysan.
Waqti kooban.
Ha, matalan nusa saac, 15 minute, 10 minute, inta qofkan tuugga ahi oo meesha ka tegayo ayuu qofka haynaya. Laakiin qofku markuu meesha ka tago, sixirkaas qofka waa ka baaya oo macnaha jinku waa iskaga tegaya.
Inagu dad muslimiin aynu nahay, shareecadeena islaamkuna way inoo diiday oo waxay gaadhsiisay oo Allah subxaana wa tacaala gaadhsiiyey sixirka gaalnimo. Dabcan waynuna soo sheegnay oo wuxuu leeyahay ciqaab qofka saaxirka ah uu mudanayo haddii lagu helo faldambiyeedka. Dadka kale ee insaanka aynu wada nahay ama aynu bini aadanka wada nahay ee gaalada ah, iyaga laftigoodu sixirka ma sameeyaan, ma isticmaalaan? Bal maxaad xog ka haysaa kuwaasoo kale?
Horta markaynu halkaa barnaamijka qolooyinka gaalada markaynu ka hadlayno, laba qaybood baynu kala qaadayna. Qayb waxaa la yidhaha sixir ma aaminsana, oo had iyo jeer dadka dibadaha jooga ama qurbaa jooga marka la sixiro ama jingalo waxay dhahdaa stress ba haya qofkan, stress ba haya, uu isku buuqay, irbad bay ku mudaan. Oo dad badan baa laynoo soo celiyey iyagoo aan markaa iyagoo sawaaban oo hebelka taqaanaba aan ahayn oo laleeyahay waa la muday qofkan, waxay u haystaan stress baa ku dhacay ama qofkan uu waashay, qofkani psychology ahaan buu u bukaa bay odhanaya. Marka qolooyinkaas iyagu inta badan ma aaminsana, laakiin waxaa jira qolooyin aaminsan oo iyagu sixirkan sameeyaba.
Oo gaala ah.
Oo gaalo ah.
Kuna shaqaystaa.
Oo kuna shaqaysta. Oo dee imanka matalan qolada maasuuniyadda la idhaho kale, dee waxa la idhaha black magic bay sameeyaan. Dadkan ay soo urursanayaan ama dadkan ay rabaan inay markaa gruubkooda ay ka mid noqdaan way sixraan. Sixir bay dadku kula joogaan, sixir ay isku jeclaysiinayaan. Waxaa jira sixir la sixrul yahuud, sixirka yuhuudda. Waxaa jira sixirka la sixrulmajuus, sixirka kuwa markaa dabka caabuda oo kale ay markaa ay sameeyaan. Matalan sixirada adduunka ugu khatarsan waxaa la idhahdaa waa sixirka hindidu ay samayso. Sixirka ku soo xiga xagga daraja ahaanna waa sixirka qolada danaakiladu ay sameeyaan baa la idhahdaa. Labadaas sixir baa adduunka ugu khatar badan. Waxaa lasoo raacayaa sixir saddexaad oo ay sameeyaan la idhaha sixrulmaqribi ama qolooyinka Marookiyaanka, waa sixirka ay sameeyaan, waa sixirada marka ugu daran caalamka. Marka way jiraan dad weliba dadka Morocco iyagu waa muslim, laakiin matalan Hindiya oo kale iyo qolada danaakilada oo qeybta gaalada ah Sixirkooda oo kale aad buu halis badan yahay.
Marka waa cilmi macnaha furitaankiisa oo kale aad ka hadlaysaa in laga gungaadho ama qofkii la sixray ee dadkaasoo kale ay sixreen in la daweeye adkaanaysa.
Hayo, matalan macnaha qofna waa professional oo shaqadan iyo sixirkan waa xariif buu ku yi, oo de macnaha waa nin macnaha PhD ka sita oo ku takhasusay. Nina waa nin iska baydgaab ah oo sixirka oo meelaha ka bowsaday oo wax yar ka yaqaana oo cilmigiisu aanu badnayn, cilmiga sixirka uu leeyahay aanu badnayn. Kan aqoonta le sixirka uu sameeyey uu ka Khatar badan yahay kani sixirku sameeyey xagga daaweynta iyo cilaajinta.
uu ka khatar badan yahay. Waa tahay, maadaama iminka waqti xaadirkan aynu u guurnay wax la yidhaahdo tiknolojiyad ay nolosheennina ku xidhantay oo aynu isticmaalno aalado kala duwan oo internetka iyo telefoonka caadiga ah laysu diraaba ay ka mid yihiin. Sixirka ma laysu marin karaa aaladahaas?
Su-aashaasi aad bay muhiim u tahay. Horena kolley meelo kale waan uga sheegay. Dadka in badan waa qariibsadeen, waanay la yaabeen. Qaar idhaahda markaa war nin arrinkaa waxba kama jiraan, iyo kuwa idhaahda annagay nagu dhacdayba waa la arkay. Marka Soomaalida oo keliya maaha ee waxaa aad arki kartaa xataa YouTube-ka gasho Carab markaa taleefon markaa lagu sixray. Taleefonkoo kale waa la isku sixri karaa.
Waa laysu dhex marin karaa.
Waa la isku dhex marin karaa. Oo matalan sixirku wuxuu la socdaa tiknolojiyadda adduunka. Adduunku meeluun ma taagna, adduunku wuu tatawurayaa, wuu horumarayaa. Sida maanta beri wakti baa jira, soo maaha?
Lala yaabi jiray, dee hebel baa telefoon loo diray.
aynu qaadan Jirnay mobilka dan ka hadal, mobilada kuwa dan ka hadaloo kale wakti baynu sidanay, soo ma?
Dabcan.
Maantana maxaynu sidanaa? Mobaylo noocma? iPhone baa la sitaa oo kuna ugu dambeeyey.
ugu Muuqaalkiisii aad Maraykan isagoo jooga wada hadlaysaan si toos.
Marka qolooyinkan sixirka inta badan sameeya sixirka way tatawuriyaan ama horumar bay ku sameeyaan. Weliba waxay isku qolooyin sixirka gaaladu ay sameeyaan tiknolojiyaddu ku xidhan yihiin. Matalan qofka lambarkiisa la helayaa, lambarkiisa wax lagu akhriyayaa, kadibna qofka waa lala soo hadlayaa. Waxaa la odhanaya ma hebel baa tahay? Waxaa la rabaa kelimatu nacam ama yes inuu idhahdo ama ha. Waxaa lagu xidhayaa sixirka lambarka iyo markaa haabaa lagu xidhaya. Ma hebel baa? Haa. Qofkaasi Qofkaas waa sixran.
Sixran.
Qofka muxuu leeyahay? Madaxay xanuunaya, dhagahay guuxaya, in taleefonunbaa layga soo garaacay, waan wareeray, waan dhacay, kadibna dhagahay xanuunaya. Marka waa la isku marin karaa teknolojiyadda. Waxaa la isku marin karaa xataa messengerka ama fariin oo kale, WhatsApp oo kale waa lagugu soo diri karaa sixir.
Meel kastoo fariin la isku Kadib markaad furtidna.
Markaad furto ee kadib aad fariintii akhrididna waad sixramaysa. Marka waa loo adeegsan karaa waxyaabahan teknolojiyadda waa loo adeegsan karaa.
Waa gartay. Tusaale ahaan, maadaama waxyaabahaasoo kale loo adeegsan karo oo aad tiknolojiyaddii aad leedahay waa loo isticmaali karaa. Adigu Sheekh Cabdirashiid ahaan, maadaama aad ka mid tahay culimada kuwooda ugu waaweyn ee shareecada Islaamka ku daweeya xanuunada nafsaaniga ah ee sixirka iyo jinka iyo kuwa la xidhiidha, kuwii kugu la yaabka badnaa ee sixir ah, maadaama mawduuca aynu ku jirnaa uu sixirka uun ku egyahay xalqadeennan koowaad, kuwii kugu la yaabka badnaa ee kusoo mara maxaad ka xasuutaa?
Wallaahi way badan yihiin. Hadda imaka intaan si toos ah shaqadan u hayay waa 10 sano oon si toos ah aan markaa aan u dhex galay. Waan wadi jiray 10 sano ka hor oo dadka guryahan ugu tegi jiray, laakiin marka waxaan samaystay meel markiis ah oo dadku ay igu yimaadaan. Intaa hadda aan furtay markiiska Hargeysa ku yaalla, xaafadda October buu ku yaalla.
Waa Hargeysa ku taalla?
Waa markiis Sheekh Rashiid ayaa la yidhahdaa. 10 sano ku yaalla, waa la wada yaqaana markiiska. Intii aan ku jiray waxyaabahan arkay waad yaabaysa. Waxaa ka mid ah taleefanka dadka lagu sixrayo.
Waa soo maray kaas adiga?
Way soo maray. Gabadh ayaa waxaa lagu sixray 10,000 oo laan ah oo loo soo diray ayaa lagu sixray. Gabadhii waxaan weydiiyey markii aan qur-aankii ku akhriyey, jin baa ka dhex hadlay. Wuxuu ihi waxaan ku sixray taleefankeeda ayaan lacag baan u soo diray. Anuuna waxaan ahay qofkii saaxirka ahaa, jin baanan adeegsanay, si kaloon u sixro waan garan waay. Waxba way naga cuni weyday, waxna way naga cabbi weyday. Cid markaa timaheedii iyo cidiyaheediina waanu heli weynay. Markaa lambarkeedii baanu helnay. Waxay markaa noqotay inaanu lambarkii sixir ugu samayno. Markaa qofkii aan rabnay sixirka inaan u samayno lacag aanu ka qaadnay ayaanu u dirnay. Lacagtii way cuntay, way isticmaashay. Kadib sidaasuu sixirku ku qabta. Marka waxaan ku ihi ka waran haddaanay lacagta cuni lahayn? Wuxuu haddaanay lacagta cuni lahayn sixirkaasi muu qabteen.
Qofkii 10,000 ku soo diray inuu celisu bahayd, sixirkaasi muu qabteen.
Dee dabcan waa dhagar oo iyaduna may ogeyn dee.
Iyaduna may ogeyn.
Ha, marka waa dhagar qofkaa dee loo sameeyey.
May ogeyn. Waxaa kaloo ay soo martay waxyaabaha qaraa'ibka ah ee aan arkay, ee aan intaan cilaajka joogay aan arkay, waxaa ka mid ah qof jinki ka dhex hadlayo uu leeyahay anaa sixray. Oo markaan ku nidhi yaa sixirkan yaa sameeyey oo qofkan u sameeyeyna, uu leeyahay sixirkan waxaaba sameeyey oo u sameeyey hooyadeed ba u samaysay. Marka aan nidhi been baad sheegaysaa, sideebaa qof ilmihiisa uu markaa u sixri karaa? Wuxuu ihi inantani waxay noqotay qof markaa aan fadhiisan oo fadqalala ah oo gurigooda meertiyada oo gurigooda ka dhaxda. Kadibna islaantu nin wadaad ay moodaysay bay u tagtay, waxay ku tidhi inantii waxaan rabaa inaad ii jilib xidho oo aad guriga ii fadhiisiisood, gurigiibay diidantahay oo habeenka xataa ma soo hooyanaysee, dee qur-aan ku akhri. Iyadoo islaantu qur-aan bay moodaysaa.
Ha, qofna ilmo u dhalay ma sixrayo.
Qofna dee ilan ilmo uu dhalay ma sixraayo. Wuxuu ihi way u tagtay, waxay tidhi sheekh ii tabiib oo guriga ii ogoleysay, anigana ii jeclaysi, oo guriga unbay ka cararaysaa. Isla markaa wuxuu ku sameeyey waxa la dhaha jilib xidh ama rabdi, sixru rabdi. Waynu ka hadli doonaa sixir la dhaha sixru rabdi, in qofka la xidho oo rabdigu wuxuu noqon karaa dhowr nooc. Qofka guurkoo kale waa laga xidhi karaa rabdi, inaanu qofku xaaskiisaba aanu hunguron, waa sixru rabdi. In qofku aanu shaqaysan waa sixru rabdi. Inaanu qof guriga ka bixin waa sixru rabdi. Waxa weeyaan inuu qofku markaa shaqo oo dhan markaa ka fadhiisto waa sixru rabdi, oo tacdiilkiiba tacdiilkoo kale noqonaya.
Marka gabadhaa sidaasaa adigu Ay ku fadhiisatay.
Way soo martay. Gabadhaas ku fadhiisatay.
Waadna dabiibteen, Ilaahay weydi ku.
Alxamdulilah, qur-aankii baan ku akrinay, aayaadkii rabdiga burinaya ama tacdiilka burinayaan ku akrinay. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkeeda u soo celiyey biqudratii.
Dadka ugu badan ee maaragtay arrimahani ay dhex maraan ee maaragtay had iyo jeeraale qofkii dee marka la sixrayo ujeeddo unbaa dee dabcan ka dambaysa.
Waa run.
Dadka ugu badan ee isu adeegsada ma dadka qaraabada ahba, ma dadka ma garanaysaa, sidee waa dadka nooceeya dadka isu isticmaala?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah in dadku ay dhegeystaan oo si fiican uga faa'iidaystaan ay tahay. Inta badan dadka sixirka sameeya waa dad xaasidiina. Matalan qof baad meel ka wada shaqaysaa, shaqadaadu way fiican tahay, ama shaqada xilli horaa timaada, shaqadaada daacad baad u tahay. Qofkii managerka ahaa ama qofkii meesha mudiirka ka maamulihii ayaa dhowr jeer abaalmarin ba lagu siiyey, shirkadiiba abaalmarin ku siisay. Hebel oo aad isku level tihiin ood isku shaqo tihiinna shaqadiisa uu ka habsaama, shaqadiisa uu googooya, uu sagsaaga. Wuxuu ka xumaaday Xaasidnimo darteed ayuu saaxirka ugu tegayaa.
xasad.
Wuxuu leeyahay hebelkan shaqada inuu ka baxaan rabaa ama inuu sideedoo kale noqdo oo shaqada maalinna ka maqnaado maalinna uu yimaadaan rabaa. Waa baabulxasad. Inta badan baabulxasadka dad meel ka wada shaqaynaya ama dad meel wada joogo oo qaraabo ah inta badan waa ka dhaca. Matalan wuxuu ka dhici karaa oo kale dumar la wada guursaday. Matalan gabadh baa ninkeedii uu gabadh kale guursanaya, waxay leedahay saaxir bay u tegaysaa, gabadhan kale iga soo fur, anaa gabadhan ku horreeyey, Ii nacsii, aniga gurigayga ha yimaado, aniga waxay siiyo, aniga caruurtayda, aniga hana ogaado, iyadana ha naco ama ha furaba.
Ii nacsii.
Marka waa tan ay samaynayaan wax la dhahaa sixru tafriiq.
Dabeedna halkaa waxaa ka dhalanaya wax badso wax beel bay dhashaa.
Wax badso wax beelbe. Ninkana waa waalanaya, shaqadiina waa ka tegayaa, gabadhii gurigii iyo qoyskiina wuu baaba'aya.
Waa tahay. Gabagabadii ayaynu kusii dhownahay, Sheekh Cabdirashiidow.
Baaraka Allah fiik.
Arrinkaa dhagartaa sidaa u dhibta badan ee aynu ka warrantay, ee aad faahfaahinta faraha badan ka bixisay, waxyaabaha layskaga ilaalin karo ee qofka u noqon kara ka hortag maxaa ka mid ah haddaad dadka u sheegto?
Maasha Allah, waa su-aal aad iyo aad wanaagsan, Allah ku barakeeyo. Horta Ilaahay subxaana watacaala qur-aan bay noo soo deji iyo adkaar iyo duco iyo xadiis Nebi sala Allah alay wasalam. Waxaana la yidhaahdaa alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Shayga inta xanuunku intaanu kugu dhicin inaad ka hortagtaa ka fiican. Qofku waxyaabuhu kaga gaashaaman karo waxaa lambar one ka ah qur-aanka kariimka. Waxaa ku xiga qofku inuu noqdo qof salaad sax ah oo shanta salaadoodba markaa jamaca iyo masaajidka markaa ku ilaalinaya, qof mar walba weyse qaba oo weyse qabkiisu markaa u dhowray, qof qur'aanka akhriya, qof adkaarta subaxii iyo adkaarta gelika dambe qof akhriya, qof mar walba ku jira Ilaahay markaa xeradiisa inuu noqdo.
Ayaa markaa ka hortagu uu markaa noqonaya. Markan dee uu xanuunku ku dhaco, daawooyin baanu qornaa, qur'aan badan baa qofka lagu akhriyaa, kuwa dawooyinka qaar baa lagu shidaa, qaar baa la cabsiyaa lagaga hunqaacinaya, qaar baa waxa weeyaan jidhka u marsanaya, qaar baa markaa waxa weeyaan madaxa loo marinaya. Taasi waa maruu xanuunkii ku dhacay. Laakiin qofka intaanu xanuunkuba aanu ku dhicin, alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, inuu is ilaaliyo. Waxaanu isku ilaalin karaa, waxa kaluu iska ilaalinaya cid aanad garanaynin inaanad waxba ka cunin, cid aanad garanaynin inaanad waxba ka cabbin.
Macnaha marka halkaa aan ku yar weydiiyo, su-aalkaa weydiiyo.
Haye.
Macnaha waxaad ujeedaa sida casuumadaha oo kale, ama qof aadan garanay inuu ku yidhahdo waan ku casuumay oo kale, ama waxyaabaha noocaas oo kale miyaad ujeedaa? Ila dadkeenu waad ogtahay, waa deeqsiyiino, waxba isa siiyaanoo, see lagu garan karaa marka?
Horta waxyaabahan
Dadku waxay ka cararayaan markaas la yidhahdo qof aadan garanayn waxba ha ka cunin, inuu wax walba ka shakiyo.
Waka horta markaan ku leeyahay qof aanad garanaynin, macnuhu maaha qof aad garanaysa ka carar. Matalan qof aad garanayso ku casuumay ama kuugu yeedhay weliimo arooskiisii, waa caadi, waa qof aad garanayso. Wixii u qarsoon ama wixii uu maleegayo Ilaahay baa markaa ka warhaya. Adu mar walba, laakiin adiga mar walba waa inaad xijaabantay, mar walba weysadaad waa inay kuu dhowrantay, mar walba, ama garo ama ha garan. Shaydaanku xataa wuxuu soo dhex mari karaa kan ku garanayaba ayuu hawaka.
qof aadan aadan ka filanay
Marka adu mar walba horta weyse qabkaaga iyo aayaadkaaga iyo qur'aankaaga iyo xijaabkaaga ha ku dhowran iyo weysadaadu. Laakiin waxaan ka wadaa macnaa qof aanad garanaynin, matalan qof aanad garanaynin hadduu ku idhaa biyahan cab, mama taqaanid. Sideed ugu cabaysaa?
Waa in dareenkaagu shaqeeyaa.
Haddaba qof aanad garanaynba oo kuli waxaan cab ama waxaan cun, mana taqaanid, yaad ii taqaanaa? Qof aanad garanayn markaan iska ilaaliso. Matalan waxyaabaha xataa sixirka laysku salaanta oo kale, waxaa la dhahaa musaafaxada.
Qof aadan garanayn inaadan salaamin.
Qof aanad garanaynin inaanad gacantaada u dhiibin. Eeg, macnaheedu maa taa inaynu diidayno salaantii sharciga ahayd ee islaamka, taa maaha macnaheedu inaynu diidayno. Laakiin qof aanad garanaynin muxuu gacantaada kugu soo fidinaya? Halkaa adoo taagan, salaamu calaykum, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waajib ma hadda inaad gacantaada aad u dhiibto, laakiin salaanta waa asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaanta sharciga ahna dee waxa weeye waraxmatullahi Gacmaha isu dhiiba lena.
Dee lama odhan. Marka ee qofka muslimka ah ee aad garanayso, anood garanayso, qof walaalkaa ood garanayso, ood jeceshiin, dee waad musaafaxayn kartaa, waad mucaanayn kartaa caadi.
Waad mucaanaqaynaysaa markaa.
Laakiin qof aanad garanaynba, matalan dadka inta badan suuqa lagu dhaco ama lacagahooda la qaata ama dumar dahab laga furtay, waa sixirka taabashada oo kale, waa la taabtay, salaamu calaykum baa layidhi.
Sixirka taabashada
Markii la taabtayba qofki sixran, waayo haddaanu taaban dee sixirku mu soo gaadheen. Marka taasaynu ka digaynaa insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxa aanu ku soo koobaynaa barnaamijkii aanu ku lafaguraynay sixirka iyo waxyaabaha kale ee la xidhiidha. Barnaamijkani waxa uu noqon doonaa barnaamijkii koowaad. Dabcan barnaamijyo dambe ayaa inoo soo socda oo aanu Sheekh Cabdirashiid Xasan Cabdilaahi ku wareysan doono, kuwaasi oo la xidhiidha jinka, sixirka iyo dabcan sida oo kale isha ama cawrida. Tani intaanu ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo Sheekh Cabdirashiidba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Cabdirashiid, waa mahadsanta.
Baarak Allah fiik.